مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان، ويا خاطبا حور خلد حسان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa casharadeenii muhiimka ahaa ee aan uga hadlaynay bisha Ramadaan oo wanaageeda iyo dadka muslimiinta sida laga rabo bishan inay ku qaabilaan iyo inay u soomaan. Marka casharkeennan maanta waxaan uga hadlaynaa aayaatu siyaami, aayadaha soomka ku soo arooray, maqaasidda ku jirto iyo axkaamta aayadahaas ku jiro, annagoo inshaa Allahu tacaala aada u soo koobi doonno. Aayaatu siyaam waa aayaad cajiib ah wooye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayanaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumh, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiruu allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum, huna libaasun lakum waantum libaasun lahun, calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum, fal'aana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allaahu lakum, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajri, huma atimu asiyaama ila alleyli, walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, tilka xuduud allahi falaa taqrabuuha, kadalika yubayin allahu aayaatihi linnaas, kadalika yubayin allahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun. Walaalayaal, aayadaha Qur'aanka Kariimka ah tafsiirkooda aadaad u taqaaniin, laakiin meelaha aan rabo inaan dul istaago waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhawaaqay yaa ayuha aladiina aamanuu. Culamada islaamka waxay yidhaahdeen markii hadal la fiirinaayo waxaa laga fiiriyaa 4 ilaa 5 meeloodaa laga fiiriyaa. Hadalka hadal ahaan, qowl ahaan waa loo fiiriyaa. Waxaa loo fiiriyaa alqaa'il, cidda tiri oo lagu qiimeynayo. Waxaa loo fiiriyaa kayfiyat alqowl, sida qofka uu hadlay. Waxaa loo fiiriyaa almaqsuud min alqowl, danta laga leeyahay hadalka. Waxaa loo fiiriyaa alghaayatu min alqowl, danta hadalkaas isaga ah meesha u socdo, maqsuudka markii la helo meesha u socdo meesha ay tahay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu waxay yidhaahdeen culammada luqada carabiga taqaanaahay waa isti'naaf ibtidaa'i, war cusub oo halkaa ka bilaabanaya waay. Maxaa yeele aayadihii hore iyo aayadahan soo socdo ayaa waxaa iskhilaafsan ulajeedooyinka ay ka hadlayaan iyo axkaamta ay ka hadlayaan. Maxaa yeelay Aayaddii hore waxay ka soo hadashay xukmu alqisaas waalwasiya, qisaastii iyo dardaarankii yay ka soo hadashay. Aayadaha soo socdana marka waxay ku saabsan yihiin soomkay ku saabsan yihiin. Markaasaa waxaa lala yimid fasli waxaa lagu kala qaybinaya yaa ayuha aladiina aamanuu intaana xukumka la gaarin ka hor. Ilaa waxaa weye Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay radia allahu canhu: idaa samicta yaa ayuha aladiina aamanuu farcihaa samcaka. Haddii aad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raarici, maxaa yeele ama wax baa lagu amrayaa ama wax baa lagaa reebayaa wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu dhawaaqay oo muuminiinta uu kula hadlay sifo ay jecel yihiin oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu, sifatu liimaan. Marka laba wejiba waa ixtimaali kartahay leeyihiin luqawiyiintu. Midda hore waxay leeyihiin alcahdu waalistiqraaq inay tahay waa dhici kartaa, maxaa yeelay kelimada oo allati yaa ayuha aladiina aamanuu aladiina dambe ah hal wejiyay keenaysaa waaye. Maxaa yeelay ism mawsuul waaye. Asmaau lmawsuulkana sida macruufka ku ah cinda culamaa alusuul waxay faa'iideysaa alcumuum. Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay sida daahirka ah waxaa weeye khitaabkan tashriiciga ee Ilaahay waxa ku jideynaya iyo wixii lamid aba qola gooniya loolama jeedo. Sidaasoo kale dadka madaxda ah markay hadlayaan oo dadweynaha ay la hadlayaan afraadda ulama jeedaane guud ahaan yay ula jeedaan wey. Saa darteed marka ayaan khitaabkan oo kalena sidaas waayaan dhihi karnaa uu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey mu'miniinta iimaan, waxayna daliil u tahay arrinkan inuu khaas yahay qofkii ka dhabeeyey oo ama ay ku caddaatayba ku dhab naqatayba sifatu liimaan. Kuwa gaalada ah ama gaalada ma soo gelayaan khitaabkan, xukumkanna ma khuseeyo min xaysu adaa'ahu, gudashadiisa haddii laga fiiriyo wey. Laakiin min xaysu tawajuhu alkhitaab, khitaab ahaan ama la hadal ahaan, mu'min iyo gaalaba khitaabka Ilaahay waa ku wada laasimayaa. Laakiin min xaysu aladaa mu'miniinta keliya unba iyo xukmiga yaa iskala haweeyo way. Maxaa yeelay masale khilaafaha jiro ay culimmadu yidhaahdeen kufaartu ma lagula hadlayaa bifuruuci shariica am laa? Masaladaas masale macruufa way. Jamhuur culamaase waxay leeyihiin annahum daakhiluuna fi lkhitaabi, gaalada way ku jirtaa khitaabka way ku jiraan, yaanba xataa la sheegine way. Waxyaalaha ay sameynayaanna wax cibraha kuma jirta way. Maxaa yeelay maanicaa jiro oo waaba gaalnimaday ku sugan yihiin mu'miniinta. Markaa yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa lagu khaas yeelay ayagaa lagu sharfayaa wey. Maxaa yeelay ayagaa ahal u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ehelay u yihiin inay cibaadadii qaataan, inay amarka Ilaahay qaataan unbaa looga danlayaa wey. Maxaa yeele waxaa u daliila inuu khitaabkan gaalka soo gelayo ilaa asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiina, meesha loo socorkaas way, can ilmujrimiina maa salakum fii saqara. Waxaa la weydiinayaa mujrimiinta marka kuwa gaalada ah, war naarta saqaraa maxaa idin geliyey? Markaasay caddaynayaan lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, saasay leeyihiin. Marka in khitaabka ayaga ay soo gelayaan culummada halkaana u daliil yidhaahdeen way. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka waxay tilmaam u tahay ayaan soo niri shardun inay shardi u tahay liqubuuli alcamali waaliimaan. Maxaa yeelay waa iqraar almustalzimu lilqubuuli waalidcaan. Iimaanka wuxuu yahaba qiritaan qofka uu qirsan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadanayo oo carabkiisa iyo jirkiisaba uu ka qaadanayo way. Kolka waxyaalihii mutacalliq ahaa ayaa la xadfay lidalaalati maa qablahu, oo suuraddii bilowgeedii iyo inta way isla socdaano aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna salaata waa ka halkaasay ula socotaa way. Marka waxaa la rabaa marka iimaanku marka waa lawaasim alqur'aan way, qur'aan kariimka ah lawaasimtiisa way oo la weyneeyo oo qofka mu'minkaa inuu barto uu ku marasheesto La rabo wey. Waxyaalaha marka waxaa soo gelaya ijmaal ahaan, waxaa soo gelayo ikhlaasu alcamali lilaahi, camalkoo Ilaahay loo khaalis yeelo, iyo Qur-aankoo la weyneeyo, maxabada Ilaahay, rasuulka maxabadiisa, in lagu dhego waxa muslimiinta ay ku sugan yihiin jamaacadoodu. Saa hadda haddii la yidhaahdo watamasuk bimaa calayhi aljamaaca, dadka qaarkood falsafooyin ay gelinayaan meeshan ayna ixtimaali karin. Oo waxaa weeye dadka mu'miniinta waxaa ku wada filan dhawaaqan Ilaahay ku wada filan, yaa ayuha aladiina aamanuu ku filan, ayagoona iska xokeexaynin, isjamaaca jamaacaynin, isxisbi xisbiyeynin. Waa kaa marka iimaankaas kaas inuu deeqaa fiican. Maxaa yeele wuxuu nabigeena calayhi salaam halaathun man kunna fiihi, saddex walxaatood qofkay dhexdiisa ahaatay, wajada xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa yuu helay. An yakuuna allaha warasuulahu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay rasuulkiisa wax walba uu ka jeclaado. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah, qofka kaloo muslimkaa inuu Ilaahay dartii u jeclaado. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, gaalnimadan inuu u naco. Ilaa qof Soomaaliya oo hadda gaalnimo ay horumartay intaan taariikhda ku hayna haddamaba dhowo dadka muslimiinta ah oo waa muslimiine, yani gaalnimo inuu gaalnimo iska naco loola jeedaayo. Dadka horaa marka waa an yacuuda fi lkufri, dadka hore wey oo Nabig alay salaam waqtigiisa joogay, kuwaasaa loola jeedaa oo gaalnimo ka soo islaamay. Laakiin dadkan hadda Soomaalida ah sidaan ka caqiidaysanahay muslimiin wooye, marka inay gaalnimada necbaadaan unbaa loola jeedaa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay shabaha raqbat almu'mini fi liimaani bishayin xuluwin wa ahbata lahu laazima shayi wa adaafahu ilayhi laazim shay. Wuxuu leeyahay haddii cibaaradan yarkaa aan caddeeyo, qofka mu'minkaa wuxuu jecel yaho raqbadiisa wuxuu ku shabahay shay macaan badan, marka laazima shaygii ayuu u sugay, wa adaafahu ilayhi, markaasuu u tiiriye way. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu waxaan dhahday waa khitaab mu'miniinta ku khaasa, waana siiqat ljamci. Yaa ayuha aladiina aamanuu khitaabka caam wey, soo arki maysid. Marka jamaaca khaasa lalama hadlin, xisbi khaasa lalama hadlin, urur khaasa lalama hadlin, dadka ahlu iimaanka lala hadlay. Waxay tilmaamaysaa marka inay ummadda tahay jamaaca waaxida calaa manhajin waaxid. Waxyaalahan firaqa oo taariikhiga ah oo lagu kala tegay oo siyaasadda ah oo laga soo bilaabo ummadda islaamka kor zamanu saxaaba oo shiica iyo sunno iyo maxay ahayd qoleynka khawaarija la yidhaahdayo alfiraq alislaamiya oo ku sameysmay qaab siyaasadeed iyo xukun ku sameysmay. Haddii la fiiriyo marka ummadda islaamka ah hal khitaabay wada gelayaan. Marka Ilaahayna subxana wa tacala halkaas khitaabuu kula hadlay: wactasimuu billaahi jamiican walaa tafaraquu, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Waxaasoo dhan intaas kutiba calaykum asiyaamu yaa ayuha aladiina aamanuu, intaasun baan hadda soo sharaxaynay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaahdo wixii ka laazimo waa kanaa. Marka kutiba calaykum asiyaamu, korkiina waxaa lagu farad yeelay soomaa lagu farad yeelay. Daat waxaan soo sheegay in kayfiyat lqowl aan idhi moogta. Ilahay wuxuu siiqadaanu keenay kutiba, waa la farad yeelay, mabni lilmajhuul. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u naxariisanayaa, muminiinta u naxariisanayaa, kutibaa la yidhaahda. Marka kataba allaahu toos looma dhihin, xoogaa waa laga khayfinayaa. Kutiba calaykum asiyaamu, yacni Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay soomkaa la idinku farad yeelay. Soomka marka haddii afka carabiga la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa alimsaak, afaysi. Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiyan, waatii tidhahda gabadha Maryama ahayd, maanta waxaan ku nadray inaan qofnala la hadlin. Marka mujarad limsaak waayo afkii laga afaystay qofka inuu hadlo waa soom xagga luqa ahaan, xagga waxaa la sheegaya luqa ahaan. Amaa xagga sharciga fa huwa alimsaaku, in laga afaysta wooye, can ilmuftiraati, waxyaalaha wax afurinayay, min tuluuci alfajri, oogta waa beri ilaa ay ka dilaac, markay dilaacda laga soo bilaabo Ilaa guruubi shamsi, qoraxda ay ka dhacayso. Weliba qaydaa ku jiro biniyati tacabudi, qofka asagoo u niyeysan cibaado falasho, soom la yidhaahdo inuu niyeysto wey. Marka soomka intaasuu u dhexeeya. Ilaahay xigmadiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay nawaca alcibaadaat, cibaadadii iyuu Ilaahay kala qaybiyo, mid walba nooc ka dhigay, ikhtibaaran lilmukalifi, ayadoo qofkii mukalifka ahay la imtixaanayo. Kayfa yakuunu imtithaalahu, siday noqonaysaa amar qaadashadiisa. Marka salaad, soon, cibaadadii waa noocyo fara badana laga dhigay. Hal yakuunu min jihati itibaaci alhawa, naftayda waxaan ay u jilicsan yihiin, waana sida walaalayaal, sida dadka dad fara badan ay maanta sameeyaan waay. Wuxuu asaga ka helo u fudud ayuu dadka cibaado uga dhigayaa, ama dhar ha noqoto, ama qaab jarasho ha noqoto, ama qaab lebis ha noqoto, ama qaab koba ha noqoto, ama qaab dhawq ha noqoto. Qofka wuxuu jecel yahaa maanta u diina wix asaga u fududaado. Wadaadka habeen walba soo jeeda wuxuu rabaa inaad habeen walba soo jeedid. Kan aan habeenkii soo jeedin oo maalintii keliya meelaha buuqana wuxuu rabaa inaad maalintii meelaha la buuqdid. Inta maalintuu wadaa asaga u cibaado ah. Ninka surwaalka gashan wuxuu rabaa inaad surwaal la gashatid. Kan qamiiska afar sac wato wuxuu rabaa inaad qamiiska la sidatid. Nin waliba sida asaga cibaadada asaga u sahlanaatay. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen hadda mucaasiriinta ah, alintiqaa'iya a la yidhaahdaa. Qofka wuxuu asaga doorto ama qaabka inuu labiso doortuu rabaa inuu diin ka dhigo. Isku shaqa maahan. Marka waxaa Ilaahay cibaadada u nooceeyey addoommada inay ayaga naftooda ku kala bedelnaadaan, qolo walba qaabka ay xoog saarayso. Waana aragtaa diinta islaamka, qolo walba meelay cayilisaa, qolo ruuxaaniyaadkay cayilisaa, qolo kalena waxay cayilisaa waxyaalo kale cayiliyaan. Diintaana marka waa waasac, shaamil waaye marka, oo addoommada dhan ay shaamil u tahay. Marka intaa ka badan sii wadwado alxamdulilaahi ma rabo, oo intaa hadda maqsuudka lagu fahmi karo baan ugu talagalay. Marxaba. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka in Ilaahay laga amar qaato, yaa ayuha aladiina aamanuu, mar haddii Ilaahay amarkiisa uu yimid qaadasho way. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, hadda waxay tilmaamaysaa amarkan asaga ah inuu soo gelayo qofka mu'minka ahi inuu ku daysado dadka hore awaamirtoodii qaadashadeedii. Maxaa yeelay nebiyadii Ilaahay hore iyo mursaliintii atbaacdoodii way soomi jireen way. Marxaba. Lacalakum tattaquuna, jumlada marka waa tacliiliya way, inta meesha loo socdo inta way. Maxaa yeelay gaayada ama meesha ugu dambayso oo loo dan leeyahay in amarka Ilaahay la qaato waxay tahay in laga helo Alla ka cabsi laga helo way. Lacalakum tattaquuna hadda meeshaanne jumla ficliya waay, khabariya. Jumladan waxay ku timid jumla ficliya, tattaquuna waana siiqat alficl almaadi oo mar walba marka tajadud iyo xuduud faa'iiday karto. Macnaa ina ataqwa tatajadad min qabali saaxibiha maca ana asluhaa thaabit walmuraadu ziyaada way. Macmuulkiina waa la xadfay oo waa iska macluum. Lacalakum tattaquuna cadaab Allahi way, waxaad mudantihiin inaad ka cabsatiin Ilahay cadaabkiisa. Marka kaas weeye. Marka soomka marka walaalayaal, haddii aan alxamdulilaahi iska soo kookoobo, wuxuu ka mid yahay asbaab taqwa, asbaabta lagu gaarayo Alla ka cabsiga ayuu soomka ka mid yahay. Limaada? Kow, anna fiihi, soomka dhexdiisa waxaa ku jiro tarku tacaami, raashinkoo laga tago, waasharaabi, cabitaankii oo laga tago, waljimaaci, jimaaci oo laga tago, kulankii iyo wagayriha. Maca alcilmi, ayadoo la og yahay annahaa umuurun, umuur inay yihiin waxaas tamiilu ilayha nafsu, nafta ay u iilahayso, Nafta inay wax cuntay rabtaa, inay wax cabtay rabtaa, jamaaciyay rabtaa, waxyaalo kaloo macmacaansihay rabtaa, waxaasoo dhan way rabtaa wey. Kan labaad waxaa weeye oo asbaabu taqwaha ka mid a, anna fi sawmi muraaqabatun lilaahi. Soomka waxaa ku sugan muraaqabatun lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu muraaqabo ku sameeyo oo mar walba uu shucuuro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taalacanayo, uu dareemo, oo kolkaa uu ka tago waxa naftiisa ay jeceshahay, weliba asagoo awood u leh inuu sameeyo. Kan saddexaad waxaa weeye anna fi sawmi, soomka waxaa ku sugan alikhaaru min adaacaati, daacadaha oo la badsado. Daacaadkuna waxay ka mid tahay min khisaali taqwa, alla ka cabsiga noocyaalo ka mid ah weeye daacaadku. Kan afraadee ku jiro asbaabu taqwa waxaa weeye soomku altacaruq wataxasus. Waxaa qofka dareemayaa, meeshaas aan aada u saxo, altacaruf wey, qofku wuxuu ogaanayaa wataxasus uu dareemayaa limaa yucaaniihi alfuqaraau, dadka fuqarada ah waxay la kulmayaan oo min alami aljuuci, gaajadii xanuunkeedii ah, iyo walcadshi, gaajadii. Fa fiihi waxaa ku sugan macna almuwaasaati lahum, in ayagii loo damqado oo ayagii la barataaro oo ayagii markaa danahoodii laga shaqeeyo. Wa hada min ataqwa, kanne alla ka cabsiga ayay ka mid tahay. Ibnulqayim wuxuu leeyahay walisawmi ta'hiirun cajiibun, soomka waxaa u sugnaaday saameyn aada u yaab badan oo ku saabsan fii xifdi aljawaarixi aldaahirati, jawaarixda muuqato, jawaarixda inta wax dhaawacdo, gacmihii iyo lugihii iyo indhihii iyo dhegihii iyo sankii iyo jawaarixdaas oo dhan uu qabanaya, iyo wa ximyatihaa, karkeedii, jawaarixda waxbaa shaydaana ku shaqaysanaya, cala takhliid aljaalib, isdhexgalka keenayo, lahaa almawaad alfaasida, waxyaalaha mawaadka ah oo faasidada uu keenayo, allatii idaa stawlad calayha afsadadha, taasoo haddii jawaarixdii ay dul degto ama ay qabsato fasaadinayso. Wa istifraaqi almawaadi aradi'ati, maadooyinka xun in la baabi'iyo oo la iska daadiyo, almaanicati lahaa min sixatiha, wanaaggeeda iyo saxiixnimadeeda reebaysa. Fa soomu, soomkii, yaxfadu wuxuu ka ilaalinayaa cala alqalbi, qalbiga ka ilaalinayaa, iyo waljawaarixi, jawaarixdii kuwii waxa dhaawacaya, sixataha ayuu ilaalinayaa. Wa yuciidu ilaah wuxuu u soo celinayaa ma salabatu minhaa, waxay ka daftay aydi shahwaati, shahwaada gacmada, ilaa shahwadii wuxuu ku shabahayaa waxa jaarixaha oo kale oo gacmo leh, waana shahwada khatar way. Fa huwa min akbar alcawni, kan ugu weyn waaye, akbar alcawni, kaalmo kan ugu weyn cala taqwa, alla kacabsi loo kaalmaysto, sida uu Ilaahay subxana wa tacala u yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Ilaa soomka waa ku qabaha, waa ku xakamayna, waxaana ladin kugu farad yeelay aayadda aakhirkeeda lacalakum tattaquuna. Maqsuudka laga leeyahana waxaa waaye uu leeyahay sheikhaas Ibnulqayim, masaalixa sawmi lamaa kaanat, kolkay ahayd mashhuuda wa bilcuquuli saliima, ay mashhuud ku tahay, loo marag furay, walfitri mustaqiima, abuurista toosan, yuu sharacahu llaahu, Ilaahay u jideeyey, licibaadihi, addoomankiisa, raxmatan bihim, oo u naxariisanayo, iyo wa ixsaanan ilayhim, iyo waximyatan lahum, Ilaahay ilaalin iyo difaacid uu difaacayo subxaana wa tacaala, iyo janno Ilaahay asaga inuu geliyo uu rabo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala hadda aayad isla aayadda ku yidhi ayaaman macduudaat, maalmayaal tirsan. Marka naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah ummaddan muslimiinta ah axkaamta Ilaahay uu u jideeyey oo shareecadooda ku cad ee lagu kalifay inuu Ilaahay ku xiray awood. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, laa yukalifu llaahu nafsan ilaa maa ataahaa. Kolka soomka waxaa laga dhigay ayaaman macduudaat, maalmo tirsan, qaliilaat yar, walam yajcalhaa kathiira. Ilaahay naxariistiisa mid badan kama dhigan woy.
Lianlaa yashuqa cala almukalifiina, dadka la kalifay ee qaangaaray si aan loogu adkaynin, maxaa yeelay takliifkaas. Marka waaqica shareecada islaamku markaad aada u muudsatid mashaqabo kuma jirto way. Haddii mashaqo markaa ay dhacday in la arkane, waa mashaqo muxtamilo ah waayo qofkii nadir fii eegmadiisii ama asaga soo u arkaya culays tahay ma ahane, waxaa xaqiiqa ah inaysan culays ahayn. Marka haddii mashaqo xataa muxtamila ay timaado oo qofkii xaggiisa uu ka arko, waajibkii waa ka dhacaya. Saa darteed culummadu waxay gunteen qaacido cajiib ahoo ay leeyihiin: laa waajiba maca alcajzi. Qofka haddii cajzi uu ku sugan yahay wax ku waajibaya ma jiraan. Warkaas waa cadyaha. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Jumladanna waa jumlo cajiiba. Wax yaraa marka culamadu waxay yidhahdeen marka luqawiyiinta waxbaa ka xadfano, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin oo kalkaa fa aftara afura, faciddatun facaleyhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatu min ayaamin ukhra. Ahlucilmiga waxay ku magacaabaan dalaaladan dalaalat liqtidaa, maxaa yeele meeshaa mowqifkaa keensanayo markaad fiirisid ayaa dareemi kartaa. Marka aayaddan marka waxaa intaan ay ka hadlaysaa dadka asxaabul acdaar la yidhaahdo oo loo baneeyey inay afuraan, annagoo insha allahu tacaala casharada dambena ku furfuri doonna hadduu ilahay idmo. Marka jirada bannaynaysaa qofka inuu afuraa waa tan qofka mukalifka uusan karin inuu soomo, taasaa bannaynaysa. Mashaqadaas marka ama jiray ku imaanaysaa ama ma jiranee markuu soomo ayuu jiranayaa. Marka xukumkii sharciga ahaayee asaga korkiisa dalabka ku ahay waa isbedelayaa min aliijaab bisawmi ilaa ibaaxati alfitri isu bedelaya. Soomkii waajib ku ahay wuxuu isu bedelayaa ibaaxo isu bedelayaa. Marka hadalkan waxaa weeye marka qofka maradka mariidka oo jiran oo aayadda ay tilmaamtay waa jiro adag way. Marka marad kulligiis ma ahan, waa jirada ay ka imaanayso mashaqo iyo dhibaato ay ka imaanayso. Ama jirada khafiifka ahoo feebaraha yarka ahoo qabto qofka iyo wax yaroo xanuun ahoo micno aan lahayno, gows xanuunoo wax yar ah iyo waxyaalahaas wax la ictibaaranaya ma ahan oo xaggii xukumkii sharciga ahaa bedelaya ma ahan. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiinin. Casharkeenni diiniga ahaa ee aan uga hadlaynay bisha Ramadaan qaybteedii labaad, qaybtiisii labaad oo ku saabsanayd aayaadkii soomka oo maqaasid iyo axkaam ahaa, qaybteedii koowaad intaasay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان ويا خاطبا حور خلد حسان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.